Halkee bay qabyaaladdu gaartay?
Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa, inaan dhintaan ka jira intii qabiilkayga wax loo geysan lahaa. Laakiin taa aanu iimaankaasi gaarsiisnayn inuu yidhahdo kitaabka qur-aankaahaan u dhimanaya haddii wax la gaarsiiyo. Laakiin taa aanu iimaankaasi gaarsiisnayn inuu yidhahdo kitaabka qur-aankaahaan u dhimanaya haddii wax la gaarsiiyo. Haddii rasuulka la caayana waan u dhimanaya inaanu gaarinin. Haddii rasuulka la caayana waan u dhimanaya inaanu gaarinin.
Meeqa kaaba qabiil ayuu u sameeyey?
Saddex kaaba qabiil buu ka sameeyey dadaan hal kaaba qabiil isku dhammayn. Saddex kaaba qabiil buu ka sameeyey dadaan hal kaaba qabiil isku dhammayn.
Nin walbaahi muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi nin walbow qoyskaaga adaa ka mas'uula, tala aadan adigu goynina kama go'do, nabadaadan adigu u saxiixin uma saxiixna, dagaalaadan adigu u saxiixina uma saxiixna, nin taladaada goy karoo kalena ma jiro, adigana mushaarkaasaad leedahay, ogow arrintaa.
Qabyaaladan siyaasadda gaalada ku daba xiran yaa sameeyey?
Qabyaaladda siyaasadda gaalaad ku daba xiran, dad badanoo waxay u haystaan Soomaalihii inay iska sameeyeen ayagu oo ay iska dhalatay qabyaaladdaani oo ay sidaa iska soo ahayd bay moodaan. Maya, ma ahayn sidaa. Dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil way ahaayeen, mushkiladna maaha. Cidina ma diido, ma tidhaahdo qabiilka maxaa qabiil loo sheeganayaa ama loo magacaabaya, ma aha ujeeddadu. Waxaad wada ogsoon tihiin dhammaan, annana aynu ogsoonnahay, ruuxii u horreeyey ee sameeya kaaba qabiil ee mushaar u qoraahi wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani. Ruuxii u horreeyey ee sameeya kaaba qabiil ee mushaar u qoraahi wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani.
Halkee buu ka soo bilaabay?
Waxaa la ogsoon yahay dad xataa meel yaroo Beledweyne u dhow yaa waxaa degan laba faamili. Marka tiro go'anuu doonayaa gaalku uu yidhaahdo qabiilkii intaa gaara ayaan madax u samaynaya. Qabiil walbana wuxuu doonayaa inuu u sameeyo oo uu ka dhigo laflaf u kala qaybiyuu doonayaa isaga. Kolkaasuu waxay ogaadeen, waxaa la annagu isku hal qabiilaan, maya, qabiilaad kala tihiin buu yidhi. Adinka waa niman isla dhashay wey. Adinka reebela la yidhahda, ninkan reebela la yidhahda, kuwan reebela la yidhahda. Haye, kuwii aan qabiil dhammayn afar afar aan iskugu leexaa uu yidhi, xoogaa guruub marka qabiilaan u sameeyaha, ilma adeerra wax la yidhahdaan u sameeyaha uu yidhi. U fiirsada hadalkaan idin leeyahay. Waxaad yeeshaan buu yidhi, saddexdiinna qolo meel isku dhow shirka ku qabsada.
Kuwii aad taqaanay halkee bay ku qabsadeen?
Waxay ku qabsadeen kuwaan anigu aqaanay markii la ii sheegay magaalo yaroo Matabaan la yidhahdo adinku aad taqaaniin, iyo mid kaleoo yaroo lasii maro Goofada la yidhahdoon ka dheerayn, iyo magaalo meel yaroo balliya u dhowto Mirqurac la yidhaahdo. Saddexdooda ninka gucleeya kagama harraado. Saddexdooda ninka gucleeya kagama harraado.
Maxay sameeyeen markaa?
Gaalku wuxuu yidhi qoladaas markaan u tegayo way birmadaanoo duurkay ka birmadaan, markaasay qoladii kaleeto u buuxiyaan. Waana uu la og yahay, ogow hadda. Markii saddexdii qoloba isku meelay iskugu tagaan markii iyaga loo imaanayo, gaalka Talyaanigana waa og yahay inay mid walba uu u sameeya kaaba qabiiluu rabaa isagu. Kolka Goofado u ordo, kuwa Matabaan jooga, kuwa Mirquruc joogaahi geesahay ka kala ordaan. Kolkaasi waxay u tagaan kuwii Goofado. Markaasuu yidhi dadka intay ii soo aruurayaan suga, waa kuwii soo ordaya intay ka soo gaarayaan wey.
Meeqa kaaba qabiil ayuu u sameeyey?
Saddex kaaba qabiil buu ka sameeyey dadaan hal kaaba qabiil isku dhammayn. Saddex kaaba qabiil buu ka sameeyey dadaan hal kaaba qabiil isku dhammayn.
Nin walbaahi muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi nin walbow qoyskaaga adaa ka mas'uula, tala aadan adigu goynina kama go'do, nabadaadan adigu u saxiixin uma saxiixna, dagaalaadan adigu u saxiixina uma saxiixna, nin taladaada goy karoo kalena ma jiro, adigana mushaarkaasaad leedahay, ogow arrintaa. Nin walba markaasuu yidhi waa sax weeye, cimaamadiisa xirta nin walbaaba wuxuu yidhi aniga ayaa meesha ka boqora buu yidhi. Nin walba markaasuu yidhi waa sax weeye, cimaamadiisa xirta nin walbaaba wuxuu yidhi aniga ayaa meesha ka boqora buu yidhi. Arrintaas waa ku meel gaar bay ahayd, waa intaan iskuullada laadiinigaa la samaynin weeye, ogowtaa. Iskuullada laadiiniga intaan la samaynin oo aan la tarbiyadaynin kooxo fara badan oo Soomaali ah, intaan la farabadayn la samaynin oo luqada Talyaaniga iyo Ingiriiska ku hadla intaan la samaynin weeyaan arrinta kaaba qabiilada uu samaynayo mushaarka 80-ka shilina u qoraya waa waqtigaa weeyaan, iyo 30 shilin waxayd garan maayo.
Haddaba nin walba muxuu siiyey?
Nin walba wuxuu siiyey marka qaacida la yidhaahdo qaacida qabaliya, oo ninkaas aan loo taaba karinin, oo isagu uu sayid ka yahay qoladiisa, gaalka Talyaanigana toos uula xiriiraya isagu. Wuxuu ballaariyey kolkaa qaacidadii qabaliga ahayd oo ahayd fikraddii gaaladu ay asaaseen, asalkeedaba ay asaaseen, ahdaaf siyaasiya iyo mid diiniya iyo mid dhaqaalana intaba uu ka lahaa ayuu asaasay. Ahdaaftuna waxay ku salaysnayd farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajici alqabaliyata bedela alcaqiida, qabyaaladda xooge oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta Islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin.
Halkee bay qabyaaladdu gaartay?
Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa, inaan dhintaan ka jira intii qabiilkayga wax loo geysan lahaa. Laakiin taa aanu iimaankaasi gaarsiisnayn inuu yidhahdo kitaabka qur-aankaahaan u dhimanaya haddii wax la gaarsiiyo. Laakiin taa aanu iimaankaasi gaarsiisnayn inuu yidhahdo kitaabka qur-aankaahaan u dhimanaya haddii wax la gaarsiiyo. Haddii rasuulka la caayana.
Waan u dhimanaya inaanu gaarinin. Haddii rasuulka la caayana, waan u dhimanaya inaanu gaarinin. Marka waxaa looga dhigay caqiida ay rumeeyaan oo ay u dhintaan oo aan kala go'i karinin oo maanta ma arkaysaa jirta ah ayaa laga dhigay arrinta ayada. Insurance buu ka dhigay, insurance ta'miin ijtimaaci buu ka dhigay oo uu leeyahay qaabiilkaasaa isku xiran, intaasaa isku qabiila.
Qabiilka muxuu u sameeyey?
Sidaan horeyba usoo sheegay, wuxuu u sameeyey xamaasa difaaciya ayuu u sameeyey in qabiilka loo dhinto. Waxa uu u sameeyey oo kale kelimaad lagu aqoonsado qabiilkaas. Waxa uu u qayday haddana inuu yidhaahdo halkaasa xoolihiinu daaqi karaan Talyaaniga, intii rastada xagga ka marta qoladaasaa iskale, intii degmadaasna qoladaasaa iskale, ayagaa xukumaan oo maamulaan. Waxaanu ogsoonnahay markaasi arrintii saas ahayd, madaariskii ayaa la fura. Kolkaa wuxuu yidhi qabiil walba intuu u yeeray kaaba qabiilkoodii, keenso adigu 50 wiiloon kuu soo baro tacliintayda, aan kuu soo baro 50 wiil oon tacliinta gaalada kuu soo baro keenso oo mutacallimiin kuu noqota. Dadkii aan sheegayey maanta ayuu qaaday, laakiin waxay noo soo noqdeen ayagoo ah cadowgii qabiilka iyo cadowgii diinta iyo cadowgii dalka ayagoo ay soo noqdeen. Laakiin waxay noo soo noqdeen ayagoo ah cadowgii qabiilka iyo cadowgii diinta iyo cadowgii dalka ayagoo ay soo noqdeen.
Caqiidadoodu maxay ahayd kuwaasi?
Caqiidadooduna ay tahay caqiida kaafira, dhaqankooduna uu yahay dhaqan gaal. Waxa ay ku dhaqmayaan dadkay midabka uga eg, luqadana ku hadlaya, laakiin wax kaleto u hayaan aanan jirin ayay soo noqdeen. Waxa uu sameeyey nimankaasi, waxay soo noqdeen laadiiniyiinta ama cilmaaniyiinta loo yaqaano, in ay iyagu bedelaan makaankii kaaba qabiilka, inay bedelaan. Waa midda maanta jirta weeyoon rabaa inaan idin dareensiiyo wey. In ay iyagu bedelaan makaankii kaaba qabiilka inay bedelaan, waa midda maanta jirta weeyoon rabaa inaan idin dareensiiyo wey.